Madaxda saddexda xisbi ee Somaliland oo kulan ujeedkiisu ahaa inay mideeyaan qurba joogta Somaliland ee UK kula yeeshay magaalada London, islamarkaana waxaa hadalkaasi kasoo horjeestay qurbajoogta Somaliland ee ku dhaqan wadankan UK, iyagoo sheegay inay yihiin qurbajoog midaysan islamarkaana ka midaysan danaha Somaliland. Kulankan waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadankani Britain oo garab ka helaya safaaradda Somaliland ee fadhigeedu tahay wadankani Britain, gaar ahaan magaalada London. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socota saddexda xisbi ee siyaasadeed Somaliland, aqoon-yahano, culimaa udiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ku dhaqan wadankani UK. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay madasha hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Mucaarad, muxaafad, dowlad, cid walba oo reer Somalilandna, ujeeddadiisuna ujeeddo kale aan lahayn, ujeeddadiisuna aan tahay ujeeddo aanu isla garanay inaan ummadda reer Somaliland dibadda marka ay joogto ay tahay mid.
Dadku waa uliya diirkeeda, waa nin iyo walaalkii.
Jaaliyadda ballaadhan ee UK waxa weeye waxay jeceshahay horta marka hore markay xisbi iminka dowladdu waxay jirtay 2 sano iyo badh, runtii iyagu dhexdooda may midoobin, oo waxaannu aragnaa inaanay iyagu dhexdooda aanay midaysnayn. Markay iyagu dhexdooda midoobaan ay danta qaranka uga soo meel uga soo wada jeestaan ayaannu runtii annaguna ku dayanaynaa.
Haddaynu reer Somaliland nahay, aynu kor uga yaro kacno intaynu halkaynu joogno, aynu wax badan aragno.
Qurbajoogga UK iyo inta kale dibadaha joogtaaba ay noqdaan dad ka midaysan danahooda.
Waa maxay midnimada Somaliland ee qurbaha laga raadinayo ee dalkii laga heli waayey?
Bini aadamkana wax toosani ma jiraan. Waddan perfect oo ummaddiisu intay isku dabagalaan ay midays ay 100% ismeel wada socdaana ma jiro, laakiin dee adduunyadu saasaan nahay, si reer kasta ay waxyaabaha qaarkood isku yar ayay de qarankeennu mararka qaarkood waxaasina waa dowladnimada.
Ama qofka idinka mida gudaha tagaa wuxuu noqonayaa more logic, more tolerance markuu soo arko sida loo nool yahay. Laakiin idinka miidiyahaas aad daawataan iyo telefoon la soo diro iyo ayaad moodaa inay runtii wax badan idinka khaldeen. Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxa lagu kala duwan yahay xuduud bay leeyihiin.
Guud ahaan gobolku uu nabad qabay. Adduunyadan hortuu Ilaahay unba awood leh kunfa iyo kun ay wax ku dhammaadaan. Sidaa iyo sidaa ha noqoto, sidaa ha la yeelo, awoodda Ilaahay unbay qacantiisa ku jirtaa se, laakiin innagu waa dadaalaynaa.
Waa in ay dib uga fikiraan xisbiyada qaranku, iyaga qudhooda waa in lala xisaabtamaa.
Wasaarad walba shaqaalaha ay soo qorteen, marka loo eego structurekooda, qaab dhismeedkooda, sidaanu u qiimaynay ayaanu positionadii ka dhignaa ka dhignay in ay noqdaan qaar dabadda lagaga soo kabo.
Dee siyaasad baanu isku haynaa, axsaabtu siyaasad waanu isku haynaa, laakiinse colaada ma jirto. Wax colaadoo jirtaa dee maba coloobi karraba. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin midnaba lama coloobi karo. Colaad qof iyo colaad reer toona xaashaa kalla.
Anigu waxaan rabaa halkan inaan hoosta ka yar xariiqo oo sanadyaasha soo socdaan waxyaabo badan aan ka qabto maalgashiga iyo ganacsiga caalamka waddan.
Horta marka hore waxaan jeclahay inaan aad iyo aad u ammaano siday uga soo qayb galeen jaaliyaddii UK oo dhami xafladdan mideynta qurbajooga Somaliland aan ugu magac darnay. Waxaa arrintan saddex xusbi way ka tashadeen. Markaa waxaan ku heshiinay inay saddex xusbi dadka isku keenaan, jaaliyaddan lagu soo daro. Dadka maanta isdhaafiya waxa weeye waa dadkii qurbajooga dhiyaas ma ragga maanta Soomaaliya wadaha waa dadkii idila soo dhigoo kale ahaa. Name it, everybody. Eeg halkan wuu nala joogay, Southall buu nala joogay, Bush hore nala hoosay. Dee waa technocrats, waxbay barteen. War waxaan idin leenahay waddankeena hagaajisano. Somaliland waxay u baahan tahay mudakar technocrats wax bartay, qaybis uma baahna.
Kulankan ayaa kusoo idlaaday jawi aada u wanaagsan. Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa.
In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.